Waxaana muuqata in maalmaha soo socota, insha Allahu tacaala, dalku uu geli doono amba waajihi doono xaaladdan ka adag. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Waxaynu in badan halkan kaga hadalnay amba aynu in badan ummadda la wadaagnay dhibaatooyinka faraha badan ee maanta dalkeenna ka jira Somaliland, haddii ay noqoto mid dhaqaale, haddii ay noqoto mid nololeed oo kale, haddii ay noqoto mid doorashooyin iyo haddii ay noqoto mid xorriyatul qowl. Intaba halkan ayaynu hore ummadda ugala wadaagnay. Waa dhibaatooyin runtii marka la doonayo in laga hadlo aada u guda ballaadhan. Waa dhibaatooyin xaqiiqo ah oo dalkeenna ka jira. Waa dhibaatooyin aad ka dareemayso guri kasta, goob kasta iyo gobol kasta oo Somaliland ka mid a. Maanta dadkeenna reer Somaliland ama bulshadeennu sida ay u nool yihiin, sicir bararka jira, xaaladooda dhaqaale runtii waxay maraysaa amba ay taagan tahay halkii ugu xumayd abid. Waxaanad moodaa oo ay u muuqataa in ciddii mas-uuliyaddan lahayd ama xukuumaddii mas-uuliyaddan lahayd ee ay ahayd in dhibaatooyinkan ay dadkeeda ka badbaadiso in ay runtii indhaha ka qarsanayso oo aanay dareensanayn in mas-uuliyaddan ayaga lagala xisaabtamayo if iyo aakhiraba. Waa mas-uuliyad darro ka muuqata xukuumadda Kulmiye. Ma arkaysid maanta meel kasta oo aad akhrido amba aad runtii warkooda dhegaysato adduunka, haddii ay noqoto sicir barar, haddii ay noqoto aafooyin kale, waxaad arkaysaa dowladda iyo xukuumadda mas-uulka ka ah oo bixinaysa juhdi iyo dadaal iyo tamar wixii ay hayso sidii ay bulshadeeda uga saari lahayd dhibaatooyinka. Laakiin nasiib darro, Somaliland xukuumaddeedu arrimahan waxaad mooddaa inaanay dareensanayn. Taana waxaa caddeyn kuugu ah habdhaqankeeda, hadal yaraanteeda aanay ka hadlayn arrimahan iyo dareenka aanay la wadaagahayn bulshadeeda runtii. Marka waa arrin aad arkayso in runtii xukuumadda aanu culaysba ku haynin. Maanta sicir bararka Hargeysa ka jira aad iyo aad baad uga fariiraysaa. Waad arkaysaa, tusaale waxaan u soo qaadanaynaa shiidaalka oo runtii wax badan oo nolosha ah ay ku xidhan yihiin. Maanta halkii litir 11,000 buu Hargeysa ka dhex marayaa, mar kasta iyo saacad kastana wuu sii qaaliyoobayaa. Waa run, adduunka wuu jiraa isbedello ku yimid, laakiin innaga waxbaa inoo dheer, maamul xumaa inoo dheer, qorshe la'aan baa inoo dheer, waxaa inoo dheer dowladdeennii oo aan mas-uuliyadda runtii aan qaadanahayn. Waxaa inoo dheer taraafig guura iyo cid koodto lagu xidhay baa inoo dheer. Waxaa inoo dheer xaalado kale oo marka lasii darso shidaalkan qaaliyoobay runtii aanay munaasib ahayn xilligan oo kale in laga hadlaba. Marka maanta waa gabaabsi shidaalkii waddanka yaallay, waxaana muuqata in maalmaha soo socota, insha Allahu tacaala, dalku uu geli doono amba waajihi doono xaaladdan ka adag. Shidaalku waxa keliyaata ee runtii waxa weeyaan nolosha in badan oo kale oo ka mid ay ku xidhan tahay. Gaadiid badan ayaa waxa weeyaan tagaasida inta ugu badan ee dhalinyarta ku shaqaysato maanta runtii ma awoodi karaan. Mashiino badan oo la isticmaalo oo waxa weeyaan ayaguna wuu ku adkaan doontaa. Shidaalku waa halka ugu horeysa ee laga dareemo sicir bararka. Marka Hargeysa iyo Somalilandba taasaa ka jirta. Xukuumaddeenuna arrinkaa in ay runtii xalliso ay wax ka qabato sidaa muuqata diyaaruma aha. Somaliland laba walba isa saare buu yidhi ninkii hore uu mahmaada u tiriyey. Somaliland weli kuma fikirin in arrimahan maanta taagani runtii ay ka dhici doonaan, ayadoo dadka maanta Talada lagu tuhmayo ee mas-uuliyiintaahi ay waayo badan u soo joogeen, marna ma filaynin in 30 sannadood kadib xorriyatul qowl runtii lagu wada hadli doono, ayadoon ogeyn tii hore aynu diidnay ee dadkeennu ay diideen ee maantana mas-uuliyiinteennu ay ku faantay inay arrinkaa diideen. Maanta Hargeysa ka dhex jirtaa xorriyatul qowlkii qofka muwaadinka ahaa uu xaqa u lahaa, axsaabtu xaqa ay u lahaayeen in lagu dadkii lagu qabanayo oo lagu xidhayo maxaad hebel ugu qosashay iyo wax kale oo kasii maalayacnisan. Taasi waxay caddaynaysaa in aynaan sharcigeennii iyo dastuurkeennii iyo wixii hore aynu uga soo hadalnay, uga soo dagaalanay ee aynu diidnay in aynaan tixgelinahayn. Suxufiyiin badan oo aynu ognahay xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo sacrificeka ay sameeyaan inamada dhallinyarada ahi ayagoo dalkooda jecel, maanta qaar badanoo ka midii waxay ku xidhan yihiin muxuu ahaayey shaqadooda iyo waajibaadkoodii iyo gudanayeen. Taa beddelkeeda waxay ahayd in tababaro la siiyo, in la dhiirigeliyo, in la wacyigeliyo sida adduunka kaleba u dhaqmo, in wax la taro. Laakiin waxay u xidhan yihiin shaqadoodii iyo waajibaadkoodii dalkooda ay u hayeen, ayagoon dheefna ku qabin. Runtii intaanu ka war hayno waa arrin aad iyo aada looga xumaado. Maanta iyo xilligan la joogo adduunka qofka hadalkiisa iyo ra'yigiisa iyo shaqadiisa iyo mihnadiisa midna laguma xidho. Waa ceeb weeye. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Hargeysa ay arrimahaasi ka dhacaan. Waa foolxumo iyo taariikh xumo taariikhda u geli doonta xukuumadda dalka taladeeda haysa iyo madaxweynaha, hadduu og yahay madaxweynuhu iyo haddaanu ogeyn labadaba. Waa wax la xusi doono mustaqbalka iyo jiilasha dambeba ay xusi doonaan in gafkaasi sharciga lagu gafay uu mar uun halkan ka dhacay. Siyaasiyiin badan baa maanta u xidhan ra'yigoodii iyo dareenkoodii oo ay cabirayeen. Waan xusuustaa qaar badan oo ka mid a maalintii la xidhayey wax allaale iyo siyaasiyiintaasi inaanay ahayn mudaharaad salmi oo ay ka shaqaynayeen, wax kale oo lagu xidhay muu jirin. Waa foolxumo kale oo ina dul hoganaysa. Shalay Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo madaxweynuhuba xisbi mucaaraday hogaaminayeen, waxan iyo wax ka daran bay samaynayeen. Ragga wixii aad shalay toole ka diidanayd loolama imaado, waa qalad weeyi. Siyaasiyiintaasi xoghayaha xisbiga, xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse, Xamarji, Cabdulaahi Xukuse, raggaasoo rag wada runtii dee dalkan tacab badan kule, maanta waxay u xidhan yihiin dareenkoodii iyo ra'yigoodii iyo doonistoodii oo ay muujiyeen oo si salmiya ay u muujiyeen. Waxay taasi inoo muujinaysaa in aynaan sharcigeenna aynu dhigannay runtii aynaan tixgelinahayn oo aynaan ixtiraamahayn. Waxaa maalmahanba runtii markaa si guud xorriyatul qowlkii aad iyo aad buu meel hoose marayaa. Mana garan karno runtii mustaqbalka sida ay wax noqon doonaan. Qofka caburin iyo cagajuglayn iyo xadhig laguma joojin karo, dareenkiisa laguma joojin karo. Maanta adduunku inuu saa u macaamilo wuu dhaafay. Qofku dareenkiisa isagoo xor ah ayuu sheegayaa, uu ka hadlaya. Haddii taa la yskugu hanjabo oo laysku guhaadiyo oo laysku xadhig la yskugu hanjabo, dee halkanna ka shaqayn mayso, horena wuu shaqayn weeyey. Marka waxaan ku baaqaynaa in dadka afkaartooda ku xidhan runtii in la soo daayo, suxufiyiinta dhalinyarta ah ee dadaalaya ee dalkooda runtii annagu aad baan ugu dhuundaloolnaa dalkooda sida ay ugu shaqeeyaan iyo xaaladda ugu shaqeeyaan. Waxay mudnaayeen maanta in la taageeray mudnaayeen. Waxaan ku baaqaynaa in xorriyaddooda loo soo celiyo oo dulmiga iyo cadaalad darrada laga daayo. Waxaan arkaynay mas-uuliyiin lala xisaabtamayey oo wax su-aale la weydiinayay maalmahan, uu ka mid yahay Xinif, maareeyaha qaxoontiga haysta. Waad dareemi karayseen oo waad arkayseen muuqaaladii mas-uuliyad darrada ka muuqata. Waad dareemi karayseen in aynaan nidaam dowladnimo oo qurux badan aynaan mas-uuliyiinteenna halkaa ka taagan yihiin. Mas-uuliyad darraa ka muuqatay, kalsooni darraa ka muuqatay. Dadka noocaasa Ee talada iyo maamulka iyo xilalka loo dhiibanayo runtii waxaa ku tusaysaa wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo. Bal ka warrama, madaxweynuhu kolley dadkaasu la tashadaaye, talada ay siin doonaan madaxweynahana maxay noqon doontaa? Dadka aynu daawanaynay ee mas'uuliyad darradu ka muuqatay, ee af caytamayey, ee diidanaa in lala xisaabtamo, bal dadkaasi talooyinka ay bixin doonaanna say noqon doontaa? Waan dareemi karnaa markaa in maanta maamulkeennii iyo nidaamkeennii halka uu marayo. Waxaad arkayseen mas'uuliyiin kale oo baraha bulshada wareegaya, la dhex wareejinayo, oo maanta oo dalkeennu dhibaatooyin fara badan la daalaadhacayo, runtii waxaan qurux badnayn amba dareenkooda mas'uuliyadeed aanu runtii muujinahayn inay bulshadooda la qabaan howlahan taagan. Qaar baaskiilada saaran wayn arkaynay, qaar dabaalanaya wayn arkaynay. Waxay waxaan oo dhami ku tusayaan oy kuu sheegayaan markaad indho caafimaad qabto ku eegtid in aan maanta dadkan iyo dalkan mas'uuliyad rasmi ah iyo dareen rasmi ah runtii aanu jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa oon ugu baaqaynaa, madaxweyne, maalin dhaweed Ceerigaaba ka hadlaysay, hadalkaagii waan dhegaystay, waxaana aan aad iyo aad runtii kelmaddii aad tidhi wixii hore aan u diiday, digtaatoriyadii iyo waxa weeyaan caburintii iyo wixii hore loo diiday inaan ragga ula taga maaha. Waa dhab, waxaad diiday weligay allaha ragga in loola tago aad ula tagtid maaha. Madaxweyne, dalku sharci iyo nidaam iyo doorasho ayuunbuu waddankeennu ku qurux badnaanayaa. Sharciga iyo nidaamka haddaan la ilaashan, dee si kale layskuma maamuli karayo. Qof waliba halku joogo iyo xilku hayo iyo barta uu mas'uuliyaddeeda uu hayo wuxuu ku joogaa waa sharci weeyi. Marka soo jeedinteedu waxa weeyaan sharcigeenu ilaalino, cadaaladda oo la ilaaliyo, doonista qofka oo runtii la soo koobo oo ta guud ee dalku uu ku horumarayo laga shaqeeyo. Doorashadii ugu dambeysay faa'iidadeedii qof waliba uu dalka wuu ka dareemayaa, ammaantii aanu ku helnay, horumarkii aanu ku gaadhnay, maantana tii oo kale uunbuu dalkani doonayaa. Sharciga aynu ilaalino. Mas'uuliyiinta xukuumadda Kulmiyana waxaan u sheegayaa oon u soo jeedinayaa, marka accountabilitygu, isla xisaabtanku, inkastoo aad mooddo iminka inuu nagu waxa nagu cusub yahay oo aan hore loo xisaabtamin, isla xisaabtan baa jiri doona maanta iyo berri toolaba insha Allahu tacaala, in sida ugu qurux badan qofka mas'uulka ahi marka guddiyada baarlamaanku ay la xisaabtamayaan si akhlaaqa ku dhahantay uu mas'uulku waajibaadkiisa u guto.